Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Halkan waa telefishinka Universal Studios magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka. Qodobada aan caawa barnaamijka dabagalka wararka idinkugu hayana waxaa ka mid a: taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in ay soo saareen miinooyin dhulka lagu aasay oo la geliyey, islamarkaana ay ku eedeeyeen in ururka Al-Shabaab ay miinooyinkaasi ku aaseen wadada u dhexeysa Muqdisho iyo Afgooye. Faahfaahin iyo falanqeyn ku saabsan qodobkaasina barnaamijka ayaan caawa idinkugu soo tabinaya. Qodobada kale aan barnaamijka dabagalka wararka idinkugu hayana waxaa ka mid a: Qadar Aadan oo ka mid ah siyaasiyiinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, dhowaana laga sii daayey xabsi ku yaala magaalada Jigjiga, ayaa u waramay telefishinka Universal, isagoona ka hadlay xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Siyaasiga Salaad Cali Jeelle ayaa siyaasiyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya kasoo horjeeda ku sheegay in ay abaabulayaan banaanbaxyo ka dhana dowladda Soomaaliya, waxaana uu magac dhabay xubno ka mid ah siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta markaa hay-adaha dowladda qaarkood ku jira. Salaad Cali Jeelle waraysi ayaan la yeelan doonaa oo barnaamijka dabagalka wararka ayaan idinkugu soo tabinaya. Qodobada kale aan caawa barnaamijka dabagalka wararka idinkugu hayo waxaa ka mid ah: Puntland dumarka ku nool waxa ay weli ka banaanbaxayaan kiisaska kufsiga ee kusoo kordhaya deegaanadaasi Puntland. Maanta banaanbax ayaa ka dhacay magaalada Garowe oo kufsiga dumarka loo geysto lagaga soo horjeedo. Falanqeyn iyo waraysi arrintaasi ku saabsanna barnaamijka dabagalka wararka ayaan idinkugu tabinayaa. U diyaar garooba qodobada iyo qodobo kale oo aan idinkugu hayo barnaamijka dabagalka wararka. Wagaag, magacayga waa Cabdicasiis Ibraahim Axmed. Okey, barnaamijka dabagalka wararka aniga ayaa idiin daadihinaya caawana. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in ay soo saareen islamarkaana ay ka hortageen miinooyin dhulka lagu aasay oo markaa la geliyey wadada u dhexeysa Muqdisho iyo Afgooye, waxaana ay sheegeen in miinooyinkaasi ay ku aaseen wadada ururka Al-Shabaab. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa intaa ku daray in ay soo qabteen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, sida ay hadalka u dhigeen, oo ururka Al-Shabaab ku eedeysan, kuwa oo laga soo qabtay deegaanada iyo degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa booliisku ay sheegeen in markaasi ay gacan bir ah ku qaban doonaan amniga. Zakiye Xuseen Axmed, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, ayaa saxaafadda u faahfaahisay miinooyinka ay ka soo bixiyeen jidka u dhexeeya Muqdisho iyo Afgooye iyo howlgallada ay ku soo qaqabteen dadka lagu eedeynayo in ay ku lug leeyihiin ururka Al-Shabaab.
Marka hore waa idin salaamay, mar labaad waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka shirkan jaraa'idka oo si joogta aan ugu wargelino shacabka Soomaaliyeed howlgallada ciidamada ka wadaan, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya. Ciidamada amniga oo kaashanaya shacabka waxay wadaan howlgallada lagu sugaya amniga caasimadda iyo guud ahaan dalka, waxayna gaareen horumar aada u wanaagsan. Ciidamada amniga oo ku guda jira gudashada waajibaadkooda ayaa waxay shalay, taariikhdu ay 15-ka bisha afaraad 2019-ka, soo saareen miinooyin aada u culus, gaar ahaan kuwa loo yaqaano antitangiya, oo lagu aasay hareeraha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, oo ay argixisada doonayeen inay ku qarxiyaan gaadiidka shacabka adeegsadaan. Sidoo kale isbuucan gudihiisa ciidamada amniga waxay soo xireen ilaa iyo 16 ruux oo ku eedeysan al-shabaabnimo, kuwaasoo laga soo qabtay suuqa Bakaaraha, Seybiyaano, Afgooye, Ceelasha Biyaha, degmada Wadajir iyo degmada Hiliwaa. Dhammaan eedeysanayaashaas waxaa hadda ku socota baaris, wixii kasoo baxana waa nala wadaagi doonaa insha Allah. Sidoo kale waxaa ciidanka booliiska ay maanta gacan ku dhigeen dhagarqabo ku tuuraya bombo laanta Towfiiq ee degmada Yaaqshiid, asigana haddana baaris baa ku socota, wixii kasoo baxdana waa nala soo wadaagi doonaa. Ciidamada amnigu waxay ka warhaayaan kuna raad joogaan xubno ka tirsan argixisadu oo ka dhex dhuumanaya bulshada oo iyagoo doonaya inay geystaan qas iyo qalqalgelin amni. Dhanka kale waxaa ciidamada amniga la faray inay ka digtoonaadaan falalka dhibaatada u keenaya shacabka Soomaaliyeed ee ay habeen iyo maalin u taagan yihiin sugidda amnigooda. Lama aqbali karo mana loo dulqaadanayo in haba yaraatee askari Soomaaliyeed uu dhibaato gaarsiiyo bulshada, waxaana askari walba lagu qabto falkaas La tiigsan doonaa sharciga. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ku wargelinaynaa in sidii aan horey idinku sheegnay ciidanka booliiska si toos ah uga soo wici kartiin telefoonka loo nambarka 991 ama 991, 24 saacadood laga heli kara. Waxaana codsanaynaa in nala soo socodsiisaan wax walbo aad ka shakisaan oo deegaankiina ka socda. Ugu dambeyn, hay'adaha amniga waxay u mahadcelinayaan shacabka Soomaaliyeed siday ula shaqeeyaan ayna uga soo jawaabeen codsigii ahaa inay ogeysiiyaan markii ay arkaan dhagarqabayaasha ee khataraha ay u maleegaan shacabka Soomaaliyeed. Tan iyo markaan furnay nambarka 991 ama 991, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa booliiska la soo wadaagay xog ay heleen, arrintaasoo sahashay in laga hortago khataraha ay cadowga maleegeen, laguna fuliyey howlgallada iyo dadka lagu soo qabto haddana la wadaagay. Warbixintan ii haya maanta intaas bay ku eg tahay.
Genaraal Zakiya Xuseen Axmed, tali ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya ayay ahayd. Booliisku ma uusan soo bandhigin miinooyinka sheegay in ay soo saareen, islamarkaana ay ku eedeeyeen in ururka Al-Shabaab ay ku aaseen wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye. Mana jirin wax muuqaal ah ama sawiro ah oo ay saxaafaddu la wadaageen. Marka warkaa laga soo tagana, ciidamada dowladda Soomaaliya maalmihii dambe waxa ay wadeen howlgallo magaalada Muqdisho iyo daafeeda. Markana dowlad deegaanka Soomaalida, Qadar Aadan oo ka mid ah siyaasiyiinta dowlad deegaanka Somali State ayaa waxaa dhowaan laga sii daayay xabsi ku yaala magaalada Jigjiga, waxaana uu hadda ku sugan yahay magaalada Mombasa ee dalkaasi Kenya. Qadar waxyaabihii uu kula kulmay xabsiga iyo xaaladda dowlad deegaanka waxaa ka wareystay waryahayga Cabdulaahi Axmed Nuur oo qadka Skype-ka ugu waramay.
Qadar, haddii aad maqli karto, marka hore intii aad ku jirtay xabsiga sidee lagula dhaqmay?
Marka hore, bismillahi raxmaan raxiim, waxaan u mahad celinayaa Universal TV. Marka labaad, su-aashaada haddaan usoo noqdo, intii aan xabsiga ku jiray askartu si fiican bay noola dhaqmeen, laakiin xagga maamulka iyo xagga cadaaladda ayaa si foolxun noola dhaqmay, iyagoo isku dayay inay faldambiyeed been ay noo sameeyaan.
Waayahay Khadar, dadku waxay la socdaan in aad ka mid ahayd xubnihii dhaliili jiray, weliba ugu xoogganaa, madaxweynihii hore ee deegaanka Cabdi Maxamuud Cumar. Maamulkan cusubna hadda waad dhaliilsan tahay. Miyaan odhan karnaa dhaliisha waad wadaysaa ilaa aad mansab ama danahaaga shakhsiyadeed ka hesho?
Waa runtaa, waxaan qayb ka ahaa maaragtay movementigii xoogga badnaa ee Cabdi Maxamuud Cumar meesha lagaga riday. Waxaanu markaa ka dagaalamayna waxay ahayd cadaalad darro iyo sinaan la'aan iyo eex. Haddeerna Mustafe wuxuu u xuubsiibtay inuu ku sifoobo waddadii uu Cabdi Maxamuud Cumar ama Cabdi Iley kolba sida loo yaqaano uu maray, oo ahaa in uu maaragtay isku darsaday ballamo aan waxba ka jirin oo been ah, eex, qabyaalad iyo cadaalad la'aan iyo hantida ummadoo la boobaya. Marka waxaan u taagannahay danta ummadda ee mansab maaha waxaan u soconnaa.
Waayahay, waxaan ognahay in Mustafe uu kuu magacaabay wasiirka madaxtooyada, markaana raalli baad ku ahayd oo xilkaa waa ku qanacsanayd, inkastoo sharciga Itoobiya uu diidayo qof baasaboor kala haystaa inuu xil qabto. Eedda aad hadda jeedinayso oo ay ka mid tahay musuq maasuqa iyo eexda, maxaad u sheegi weysay xilligaa?
Horta dee maamulku markaasuu cusbaaba oo the first week or wuxuu ahaa or the first 10 days marka anigu wasiirka madaxtooyada la ii magacaabay. Wasiirka madaxtooyada magacaabistiisuna waxay ahayd maadaama aan dowladdii aanu isku movementiga aanu qayb ka wada ahayn, aniga Mustafe iyo group kale. Isagu markuu madaxweyne noqday, yani awood qaybsi movementiga dhexdeeda ayay ahayd, ma ahayn mid maaragtay ama ku timid si barya ama si kale. Laakiin de maxaa dhaliil la sheegi? Dhaliisha waxaa la sheegaa markaad wax aragto. Had markaa dee dowladda unbaa la dhisayay oo waxaa lagu jira dhismihii dowladda maadaama tii hore ay burburtay. Laakiin dee 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood kabacdi waxaa muuqata in wixii aan ka dagaalamaynay iyo wax ka daranba hadda ay jiraan, marka laga reebo dilkii. Dilkana waxaa joojiyey runtii Dilku uu ka dhacay Jigjiga oo dad badan, dad dhowr ah oo hadda magaalada dhexdeeda lagu dilay way jiraan oo qaab siyaasadeed weliba maaragtay loo adeegsaday, laakiin si dilkii iyo jirdilkii Ethiopia ayaa si yaa looga wada joojiyey.
Waay.
Marka dhaliishu waxay imanaysaa after markii shaqo la bilaabo.
Waay, Qadar, marka ma waxaad leedahay Cabdi Maxamuud Cumarna xukuumaddiisii qaabkii ku shaqaynaysay way khaldanayd, Mustafe oo dhowaan yimidna sida uu u shaqaynayo way khaldan tahay, keliya waxaa saxan siyaasadda iyo fikirka adigu aad qabto ee aad doonayso inaad deegaankaasi ka fuliso?
Horta Cabdi Maxamed Cumar in uu khaldanaa ama uu dhibaato ummadda ku hayay caalamka oo dhan baa og, oo taa iyadu waqtigeeda waan soo dhaafnay. Ilaahayna uu nagu garab galay inaan maaragtay ummadda laga dulqaado. Mustafana haddii aan aragnay in uu maaragtay ka leexday waddadii iyo wixii la isku ogaa oo ah in dadkan lagu wado sinaan iyo cadaalad, cadaaladdaa dadka deeqda. Marka fikirka yacni universalka ah ee ummadda in lagu hogaamiyo sinaan iyo cadaalad oo xuquuqul insaanka la maaragtay la tixgeliyo, freedom of speechka ama xorriyatul qowlka la tixgeliyo, hantida ummadda loo ilaaliyo, cadaaladda loo sinaado, mansabka dowladda loo sinaado, waxyaabahaas haddii uu maadaama uu baal maray yacni halkii ummaddan ee aan qaybta ka ahayn lama yacni sidii la rabay uma hirgelin. Therefore waxaan u baahannahay in yacni xukuumad cusub oo ummadda cadaalad maaragtay u keenta in la dhiso. Waa fikirka aan aaminsannahay.
Waayahay, waxaa lagu eedeeyey arrimo ay ka mid yihiin kicin dadweyne. Horena waxaad u sheegtay in dad 100,000 ah ama dad tiro badan aad isugu soo bixinayso ama aad banaanbax ay ka samayn doonaan magaalooyinka deegaanka, gaar ahaan Jigjiga. Sow ma la dhihi karo falkan aad samaysay wuxuu noqon karaa dembi haddii aadba mar doonayso in aad kiciso dadkii deegaanka, arrintaana ay suuragal tahay khalalaase saameyn kala yeesha inay ka dhashaan?
Horta kicin shacab sideedaba haddii aan shacabka aadan lahayn qoryo qaata oo dagaalama, constitutionka Ethiopia iyo ka regionka fasaxaya shacabku inay isu soo baxaan, inay danahooda ka hadlaan, inay meel isugu yimaadaan, inay shiraan si nabadgelyaha, inay u bannaan baxaan oo ay dowladda dhaliisheeda ay soo jeediyaan. Marka taasi horta dembiba ma ahaba oo dee sharciga Ethiopia ogol. Dadku codsi bay jeedinayaan, waxay leeyihiin waxaan rabnaa maalin hebel inaan isu soo baxno. Dowladda waxaa xilka saaran waxa weeyaan inay ilaaliso uun nabadgelyadooda. Marka yacni horta taasi dembi ma aha. Haddii waxaan madaxweynaha aan ugu baaqnay inuu iscasilo, kusimaha madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha Mustafa Maxamed Cumar, haddii uu taa markaa uu codsigaa aanu u jeedinay uu ka dhaga adeegana, dadku waxay xaq u leeyihiin inay isu soo baxaan oo danahooda ka hadlaan. Waxa kale oo ku badan hadda baryahan Jigjiga iyo gobolkaba ama Somali State in la yidhaahdo haddaad isu soo baxdaan xabad baa laidinla dhacayaa, waa laidin laynayaa, ama isuma soo bixi kartaan.
Waaya.
Taa macnaheedu waxaa weeyaan nidaamkii hore dictatorka ahaa oo kale unbaa soo noqday.
Waaya.
Cabdi Maxamed Cumar ma ogoleen dadku inay isu soo baxaan oo ay danahooda ka hadlaan.
Laakiin hadda adiga xabsi ayaad lagu dhigay waana lagu soo daayey, markaas sow dee iyada laftirkeeda cadaalad maaha?
Horta dee xabsiga laftiisaaba khaldanaaba markii ugu horreysay, waayo yacni qof siyaasi ah oo shacabkiisa yacni danihiisa ka hadlaya in la iska xidho oo weliba lagu xidho xorriyatul qowl waxay ka soo horjeedaa sharciga Ethiopia iyo ka regionka. Marka xadhigga laftiisaaba khalad ahaa, inaan 17 beri xidhnaado khalad ahaa, inuu yacni xubnihii ila socday qaar ka mida ay weli xidhan yihiin baa khalad ah. Marka cadaalad darre marka hore cadaalad darre ahaa.
Aragtidaada ma qabtaa in doorasho dimuqraadiyad ku dhisan oo ay axsaab kala duwan tartamayaan laga hirgelin kara deegaanka?
Kolley rajo badan oo noocaasi way jirtaa in a federal level. Waxaana rajaynaynaa dowladda uu maaragtay Dr. Abiy Axmed uu hogaaminayo ee ra-iisul wasaaraha Ethiopia inuu ka dhabeeyo yacni baaqiisii ahaa inuu waddanka ay ka dhici doonto doorasho xor ah oo maaragtay xalaal ah. Laakiin Mustafa iyo groupkiisu sida hadda ay ku wadaan waxay aaminsan yihiin sidii waktigii Cabdi Iley iyo dadkii ka horreeyey ee xisbigan hadda ay malmaluuqeen. Waxay aaminsan yihiin in Doorashada ama ay xadi karaan ama ay dhici karaan, laakiin shacabku hadda way soo jeedaan oo danahooda iyo waxooda iyagaa ilaashanaya saan rajeynayna.
Waaya, arrinta dhulka la xiriirta oo cabashada ugu xoogga badan ay ka timid, dabcan dowladdu waxay sheegtay meelihii lagu muransanaa in aan la dhisan karin, wayna joojisay dhaqaaqadii ka socday. Maamulkuna wuu cusub yahay oo waad og tahay waqti dheer ma jiro. Sidaad sheegtana dhaliisha waqtigeedii waxaad tidhi waxbaa ka dhiman ama ka dhimanaa. Sowma habboona, Khadar, in aad adigu ka qayb qaadato qudhaada sidii isbeddelkan socda deegaanku ay ugu wada faa'iidaysan lahaayeen, qaladaadka mararka qaar imaan karana aad si toosan oo musaalaxada guud ee deegaanka ku jirto aad u saxdo, kalena qayb qaadato mas'uuliyiinta maamulka deegaanka oo Mustafa ugu horreeyo?
Waa arrin fiican weeye. Arrinka dhulka markaa ku horreeyo, arrinka dhulka labada meelood ee ugu dhibka ugu badan uu ka dhacay dowladdii hore ay dadka dulmisay waxaa kow magaalada Jigjiga iyo hareeraheeda iyo magaalada Goday.
Mhm.
Labada meeloodba madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday, kusimaha madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday. Horta waa inaan saxno, waa kusime, madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha weeye.
Mhm.
Marka haddaynu madaxweynaha ugu yeerno title una lahayn baan siinaynaa.
Mhm.
Kusimo wuxuu ballan qaaday inuu arrimaha la xalinayo, ilaa iyo hadda wax laga qabtayna ma leh. Dadkii agoonta ahaa ama dadkii dhulka laga dhacayna sidiiba u taagtaagan yihiin. Rag hadda isaga dowladdiisa ku jira dad ay walaala yihiin baa dabaqyo ku dhaxle meelahaas oo dhismahoodu socday inkastoo la joojiyey. Waxaanan rajaynaynaa haddii maaragtay uu ka dhabeeyo madaxweynuhu, inkastoo waxyaaba badan oo hore u sheegay uusan ka dhamaynin, in yacni dadka dhulkooda loo soo celiyo, laakiin ilaa iyo hadda waxba lagama qaban kii Jigjiga iyo kii Goday midnaba. Arrinka kale ee ah qayb maad ka noqotaan ama dhaliishu weli weeyaa tiri, dhaliishu markii hore aan cusbayn dhaliili ma jirin oo shaqa ma ayna jirin, laakiin hadda 8 bilood bay xukuumaddu jirtaa. Marka xukuumadda 8da bilood jirtay, yacni boobkii, hanti boobkii iyo eekhdii iyo qabyaaladii halkii Cabdi Iley ama Cabdi Maxamuud Cumar uu ku gaadhay 6 sano 7 sano ayay xukuumaddani 6 bilood ku gaadhay bay dadku aaminsan yihiin. Sida aad la socotaanna gobollada oo dhan hadda waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo lagaga soo horjeeda xukuumaddan qaabka ay xisbiga u dhiseen.
Mhm.
Waxaad la socotaan in gobollada Afdheer, Shabeelle, Wardheer, qaybo Jigjiga ka tirsan, Nogo, Erar, dhammaantood inay ka dhaceen mudaaharaadyo lagaga soo horjeeda dowladda iyo qaabka loo maareeyey, sida wax loo qaybiyey iyo xagga maaragtay mashaariicda iyo xagga masabkaba.
Mhm. Mhm. Waaya, Khadar Jigre Aadan oo ka mid ah siyaasiyiinta deegaanka Soomaalida oo qadka Skype-ka ee Mombasa iigu warramayey ayuu kaasi ahaa.
Waagaag, qaybihii dhexe ee barnaamijka dabagalka wararka ayaan isla soo gaarnay oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Barta Facebookna waad nagala socotaan. Siyaasiga Salaad Cali Jeelle oo caawa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ka soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya ama ka aragtida duwan ku eedeeyey in ay abaabulayaan banaanbaxyo ka dhandhah dowladda oo shacabku ay kicinayaan, sida uu hadalka u dhigay siyaasiga Salaad Cali Jeelle. Xubno ka mid ah ee dadka siyaasiyiinta Soomaalida ah ayuu eedaasi kala duldhacay Salaad Cali Jeelle oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, waxaana uu markaasi carab dhabay ama uu soo magacaabay xubno ka tirsan sanatarada Soomaaliyeed.
Waxaan helnay warar sheegaya in banaanbax ay qabanqaabinayaan dowladda Soomaaliya looga soo horjeeda iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed cadowgii ummaddan oo isugu jira argagixiso iyo dhiig miirato iyo waxyaabaha qowleysatada hadda lagu tilmaami kara oo markaas mar walba ummaddan Soomaaliya dhibaato la daba taagnay, taas oo aad og tihiin in argagixisada gacan la siinayay muddo aad u fog. Waxaad og tihiin Magaaladan Muqdisho masaajidadii ugu horreeyey xilligii maxaakiimta ayaa waxaa lagu dilay masaajid dhexdiis qof sujuudaya ayaa lagu dilay. Ilaa maantadaana dhibaatadiyaa lala daba taagan yahay. Maanta oo marka dowlado shisheeye kuwa u adeegayo oo argagixisadi garab siinayo, qarash iyo dhaqaalana kasoo qaatay, sidii aan horeba u sheegnay, waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed aan mar labaad ugu celinno. Bahalka haramcaska la yidhaah ama libaaxaba aan dhahnee waa hinraagiyaa markuu baahan yahay, ilaa uu hinraagaas oo wadiyo, ilaa marka dambe ou neefka ama geela ou dhuunta uga dhegiyo oo uu dhiigga ka dhuuqo oo uu markaasuu shib dhahaa ka soko, marna shib dhihi maa. Marka kuwii shacabkan Soomaaliyeed mar walba dhiigga ka dhuuqi jiray ayaa hinraaggii weli wada. Mana aqbali karno in shacabka Soomaaliyeed dhiiggooda la dhuuqo oo maalin walba mataqaanaa loo adeegsado gacmo shisheeye. Waxaad ogtihiin argagixisadu waa kuwa dadka qaraxyada u dhigaya, waa kuwa mataqaanaa shacabka Soomaaliyeed jid iyo jiha u diiday. Runtii waxaadna ogtihiin anigu muddo dheer ayaan argagixisada la dagaalamayn. Argagixisaduna waxa ay rabto waxaa waaye Soomaaliya inay ka takhalusto dowladnimadeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda. Kuwa marka dhahaya shacabka Soomaaliyeed jidadka jiifta, mataqaanaa dowladda rida, qarash ku bixinaya. Adiga waxaad ogtahay dad oo sanataro ah oo aan kasoo qayb gelin weligood oo Imaaraadka ku nool, waa ogtihiin.
Maxay yihiin magacyada, ma la wadaagi kartaa?
Waad garan kartaa hadde adiga Cumar Cabdirashiid hadda haddaan kasoo qaadno, senator waayo, halkaan ma yimaado, soo ma xuseysa? Waxaad og tahay xisbiyada halkan fadhiya oo iyaguna qarashaadka halkaas laga soo dhiibay dowladda Imaaraadku ay keentay oo aad u lixaada badan qaybinaya. Hadda ka horna mataqaanaa aada ogtahay in dhibaatooyin fara badan laga mutay oo arrintaas ay dowladda Soomaaliya ka hadasho iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba. Arrimahaasi marka arrimihii waa soo laba lixaadsadeen iyagoo wiiqaya jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada. Waxaadna ogtahay dowladda Soomaaliya sidii ay mowqif u qaadatay dhexdhexaadnimo. Dowladda Imaaraadku waxay cadaadin ku saaraysa oy u adeegsanaysay.
Waagaag, kaasi wuxuu ahaa Salaad Cali Jeelle oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida. Salaad Cali Jeelle waxa uu soo jeediyey eedeyn culculus iyo xubno uu magacyo kala duwan u bixiyey in dowladda Soomaaliya ay ku kicinayaan shacabka oo markaasi ay soo abaabulayaan banaanbaxyo dowladdu lagu carqaladeynayo, sida uu hadalka u dhigay Salaad Cali Jeelle. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in dowlado kale oo shisheeye lacaga laga soo qaatay oo markaa lagu abaabulaya banaanbaxyadaas. Salaad Cali Jeelle ayaa telefoonka magaalada Muqdisho si toosa ugu jira oo ah ninkii qabtay shirkaasi jaraa'id eedeyntaasna soo jeediyey. Salaad, kusoo dhawo barnaamijka dabagalka wararka. Eedeynta aada cugsatay ee aada soo jeedinayso oo xubnaha siyaasiyiinta Soomaalida magacyo kala duwan aada u bixisay ee aada leedahay waxay soo abaabulayaan banaanbaxyo dowladda lagu carqaladeynayo, caddaymo noocee ah ayaad u haysaa eedeyntaasi?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta waxaan sheegay waxaa kamid a argagixisada Iyo kuwa mataqaanaa lacagta kasoo qaatay Imaaraadka. Waad ogtahay Imaaraadka inay dekedaha Soomaaliya ay rabaan inay cuuriyaamiyaan, iyagoo mataqaanaa Soomaaliya meesha muhiimadda ahay ku taalo, oo Soomaaliya meesha lagu leeyahay istiraatiji waayo. Soomaaliya marka lagu leeyahay Soomaaliya istiraatiji ma ahan meel la mara ma ahane, waa meel muhiima oo Ilaahay uu ku maneysta khayraad. Marka waxay rabaan maadaama ay iyagu hadda matalaan ganacsiga oo ay Dubay ay u tahay meel ganacsi, Soomaaliya hadday nabadu ka dhacdo oo dekedaheedu shaqeeyaan, Africa, Geeska Afrika, maadaama ay Soomaaliya ku taalo, in wax isdhaafsigii iyo ganacsigii inay Soomaaliya doorkeedii qaadato oo iyaga mataqaanaa ay meeshu ay hadda ka heestaan burburka Soomaaliya faa'iidadii ay ka gaaraan ay meesha ka baxdo ayay u halgamayaan. Annaguna waxaan u halgamohaynaa inaan doorkeeni soo ceshano, khayraadka Ilaahayna siiye aan ka faa'iidaysano. Marka sandareerto yar oo aan mustaqbal lahayn oon ka turjumayn
Way
ilmaheenna aayahooda dambe iyo sharafteenna iyo karaamadeenna ayay markaa dad markaas damiir laawayaal ah oo aan Soomaaliya u naxayn oo muddadii 30-ka sano ahayd duurka wareegayo oo aan dalka haba yaraatee dhibaatadow soo maray aan la socan oo raba inay siyaasadi ganacsi ka dhigtaan, dadkaasay adeegsadeena dawaadna og tahay.
Waaya Waaya Salaad,
Arrimahaasna hadda ay horeyba u jireen oo watii ay dhacday dowladda Soomaaliya markay go'aanka ka qaadatay khilaafka Carabta sow u bilaabata. Waa ogtahay Imaaraadku inay hal mar ay jaanis sii waayeen dowladda Soomaaliya iyo dadka shacabka Soomaaliya.
Waa gartay Salaad, eedeyn baad soo jeedisay, magacyo kala duwanna waa aad bixisay oo argagixiso xitaa waad soo hadal qaaday sida aad adigaba u taqaano. Dabcan waxaad sheegayso maxaa cadeymaha aad u haysaa oo xitaa Senator Cumar Cabdirashiid aad ku eedeysay? Wax cadeymaha ma jiraan? Adigase yaad u hadlaysaa, Salaad?
Cumar Cabdirashiid Adiga hadda caddayn kale ma rabiya, asiga senator u ahaa, wuxuu u dhaartay inuu ummadda Soomaaliyeed aqalkeeda sare kamid yahay. Ilaa maalintii la dhaariyay ilaa haddeer Imaaraad uu ku sugan yahay, waana meesha carqaladu ka socoto ninka u fadhiya waaye. Marka dadkan dhibaatada wado mucaaradka oo halkan hadda jooga oo Muqdisho jooga, dadka mataqaanaa marjaca u ah waaye. Taasna hadda cidna kama qarsano. Lacagtana waxaad ogtahay in hadde horeba la isugu qabsaday oo hadda ka hor ay dhibaata ka dhacday. Arrinkaasu marka waa arrin maragma doonta. Waxaadna og tahay in maanta la abaabulayo barakacayaasho lagu soo dhaweeyey Xamar oo dowladda Soomaaliya ay mataqaanaa dejisay oo beesha caalamku ay ku quudinaysay oo lagu xurmeynayo inay caasimadda, maadaama xaalad adag lagu jiro, inay iska dhex joogaan oo ay mataqaanaa ku badbaadaan, in maanta lacag la siinayo, mudaharaadyana ay mataqaanaa la abaabulayo. Arrimahaasu marka maalinta maalina ay qabteen oo howlahaas ay dabada ka taagan yihiin, dowladdii Soomaaliya argagixisada la diriri laheedna mataqaanaa lagu mashquulinayo. Marka taasu haddee waa arrin maragmadoontaa, waana shacabka Soomaaliyeedna waa ka warqabiyaa, dowladda Soomaaliyeedna waa ka warqabtaa. Aniga marka inaan arrinkan ka hadlo waxa igu kalifayo, waxaad og tahay annaga argagixisada dadka macaamilka lalama nihin. Annaga argagixisada dalka inaan ka sifayno, ummadan Soomaaliyeed nabad ay ku noolaato ayaan muddo dheer aan u xarbinayay ama u halgamayay.
Waaya.
Dowladana mataqaanaa aas-aaskeeda Iyo mataqaanaa fadhigeeda ay Muqdisho fadhidaan dhib weyn ka soo maray. Marka inay aniga ay mataqaanaa dad calooshoor ushaqaystayaal oo danaysanaya oo iyagu lacag uun kaliya business ka dhigaya siyaasadii oo aan mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ka turjumayn, inay marka shacabka marin habaabiyaan oo ay mataqaanaa suurtogeliyaan inay si dhagara ay wax ku meel marsadaan, dowladda Soomaaliyeedna ay ku wiiqaan, taas waayo midaanan anigu u dul qaadan karin gaar ahaan.
Waayahay Salaad, adigu yaad u hadlaysaa? Salaad Cali Jeelaad tahay, wax xil ama haysid, magaalada ayaad joogtaa, yay tahay ciddaad adiga u hadlayso od u qaylinayso?
Aniga xisbiyaan hogaamiyaa. Xisbigu wuxuu u baahan yahay in uu isdiiwaan geliyo, diiwaangelinti labaad. Wuxuu u baahan yahay inuu ololo doorasho galo. Wuxuu u baahan yahay inuu tartamo oo dalka u tartamo. Wuxuu u baahan yahay in Soomaaliya mataqaanaa nidaam dimuquraadiya ka hirgelo, xag jirka iyo qabyaaladana uu meesha ka saaro. Qaabka axsaabta badanaan annagu u halgamaynaa, qof iyo codkiisa inuu dalkan tagaan rabnaa. Dadkan wiiqaayo ganacsiga siyaasadda ka dhigtay ee maalin walba inay shacabka Soomaaliyeed dhiiggiisa cabaan raba, inay mataqaanaa qofka Soomaaliyeed uu ka badbaado ou lahaanshaha dalkiisa uu hanto oo asiga loo baahdo oo codka mataqaanaa markuu bixinayo inuu muhiim yahay ay caddaato. Saasaan u hadlaa. Marka aniga mustaqbalka Soomaaliya ayaan u halgamoohaya.
Waayahay, banaanbaxyada aada sheegayso ma kuwii laga soo gudbaa oo dadkii bajaajta ku shaqaysanayay oo askarta dilka kala kulmay ay ka bannaan baxeenba, mise wax kalaa jira oo aad adigu og tahay?
Horta taas nafteeda dadka mataqaanaa kama marayn argagixisada iyo kuwan mataqaanaa ganacsiga siyaasadda ugu jira heshiisay ku galeen inay shacabka iyo dawladda iska hor keenaan. Tii markii mataqaanaa ay u soco weyday, mid marka ay rabaan idoo taas ay reference uga dhigayaan, maadaama iyagu ay yihiin haddee meesha ay ka jilcan tahay. Waxaa la yidhaha, ma ogtaha, waraabuhu markuu neefka dilaayo meesha uu neefku ka jilcan yahay ayuu mataqaanaa marka koobaba ka ataaga amba uu ka weerara. Maadaama ay shacabkii shalay mataqaanaa dawla shacabkii la shaqaynaya dawladda oo dawladooda taageersanay ay mataqaanaa wax uun ay banaanbax haba yaraatay ama askari wax dilay ay ka kaceen ama ay mataqaanaa ay iyagu markaas mataqaanaa qaar kamida xanaaqeen, marka meeshaas ayay marka meeshaas jilcan ayay ka gelayaan. Markaasay isla markii lacag geeyeen, argagixisadii la tashadeen, aan iskaashana la yidhi, shacabkana aan kicino, laamiyada ha la jiijiifto, qaxootiga ama barakacayaasha mataqaanaa dala magaalada joogana ha lasoo kiciyo, dhaqaale ha la siiyo, maadaama ay dhibaato baahiyeed ay haysato. Arrimahaasay marka ku tashadeen, waa go'aan ay gaareen. Waayo waxaan aniga ka hor dhacayo oon shacabka Soomaaliyeed leeyahay, war ka digtoonaada, iyay bililiqa idiin horseedin. Waa og tahay maalinti dhaweeda in waxawaaye Hormood iyo meelaha muhiimka ahoo ganacsiga uu ka jiriyo in mataqaanaa in inay in in bili in in waxau ahay in hantidoodii la boobo ay ku sigatay, meelo lamidana la boobay, burbur hor leh, dadkii oo si dirqiya ku dhistay amba wax ku dayactirtay. Waxaa la rabaa in la jejebiyo, waxaa la rabaa in loo celiyo dagaal cusub, soo noolaashadii ummadda Soomaaliyeed, si halkan aynan caasimad u naqan, aynan u naqan mataqaanaa dawlad Soomaaliyeed ayna ka hana qaadin. Arrintaas waayo arrinta cadow iskaashaday oo isugu jira mid argagixisaa iyo mid calooshiis u shaqaystaa Iyo mid mataqaanaa business ka raadinaya nuuc walba iyo dowlado shisheeye intaba. Waxay noqota marka meelay kusoo wada hooriyaan inay hal mar ay inta iskaashadaan dowladda Soomaaliyeed ay wiiqaan, korkeena inay ku dunto. Marka ma aqbalayna annagu, mana yeelayna, maxaa yeelay raasumaal kale ma lihin annaga. Dowladdaa raasumaal noo ah, shacabka Soomaaliyeedna raasumaal kale ma leh.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa siyaasiga Salaad Cali Jeelle, ahna guddoomiyaha xisbiga Midnimada iyo Dimuqraadiyadda ee markaasi fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho. Salaad, waad mahadsantahay. Wagaag daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka dabagalka wararka ayaa isla soo gaarnay. Banaanbaxyo laga soo horjeedo falalka kufsiga ee dumarka loo geysanayo ayaa maanta waxay ka dhaceen magaalada caasimadda waa Puntland ee Garowe, waxaana arrintaasi ka dambeysay kadib markii waayadii dambe deegaanada Puntland ay kusoo bateen dumarka ee kufsiga markaa loo geysanayo. Horey hay-adaha Puntland waxay ugu hadleen in falalkaasi kufsiga ah ay markaasi aada ugu gacanta ugu qabanayaan oo ay ka hortegayaan, laakiin maanta dad u badan haween ayaa isugu soo baxay magaalada Garowe ee caasimada Puntland, waxayna dhigeen banaanbax aamusnaana oo boorar ereyo lagu soo xardhay ee kufsiga laga soo horjeedo, cadaaladdan ay ku dalbanayaan hablaha Soomaalida ee kufsigaasi markaa lagula dhaqaaqo oo ay aada markaasi dareenkooda ugu cabireen ayaa magaalada Garowe ka dhacay. Wariyaha halkaa inooga soo warma ayaa warbixinta aynu soo gaarsiiyey. Wasiirka cadaaladda ayaana ka wareysan doonaa arrintaasi.
Banaanbaxan nabadeed oo aamusnaan ah loogana soo horjeedo kufsiga ayaa maantay ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Banaanbaxan oo ay ka qayb galeen dhalinyaro isugu jira rag iyo dumar oo muujinayay sida ay uga xun yihiin kufsiyada iyo dilalka loo geysanaya haweenka ee ka dhacayay deegaanada Puntland ayaa waxa ay socod ku tageen xarumaha wasaaradaha Puntland ee magaalada Garowe. Banaanbaxayaasha oo muujinayay sida ay uga xun yihiin kufsiga lagu hayo haweenka ayaa ka hor banaanbaxay wasaaradaha cadaaladda, haweenka iyo arrimaha gudaha Puntland. Wasiirka haweenka iyo wasiirka arrimaha gudaha Puntland oo la hadlay banaanbaxayaasha ayaa sheegay in dad loo hayo falalkii kufsiga ahaa ee ka dhacay Gaalkacyo iyo Garowe, sharcigana la marsiin doono marka ay baaristu ku dhammaato.
U soo baxay inay dareenkooda muujiyaan, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Halkaanna waxaan rabaa inaan ka sheegno, anigoo ku hadlaya afka dowladda Puntland, xukuumadda Puntland, runtii wasiiradii kalena ayaguna haddayna ku soo biiri doonaan, maadaama hadda meesha aad timaadeen waxaad u timaadeen inay ahayd inaad muujisaan farriinta aad u didhaan xukuumadda oo ah meesha ay ku yaaleen wasaaradaha dowladdu, in arrimihii dhacayey oo una muuqda kuwa abaabulan horeyna u soo dhacayay aysan ahayn kuwa hadda la saanqaaday, inkastoo kaysasku badankooda hadda ay ahaayeen kuwa xilliyadan dambe si gaar ah ee dadku ay ugu soo baxeen, oo hadda arrintii Caayisho ugu horraysay, kii hadda ugu dambeeyena uu ka dhacay Garowe, kii Hodan ahaa. Laakiin arrinta kufsigu ay ahayd mid muddo dheer hadda soo jiitamaysay. Dowladda haddii lahaydna Puntland waxaa ka go'an arrintaas in laga qaado tallaabooyin, wayna socotaa. Waxaana Ilaahay mahaddiisa inta badan hadda dhacdooyinkii kufsiyada ee dhacay, ama ha noqdeen kuwa abaabulan ama ha noqdeen kuwa mid mid u dhacay, intaba in dad loo hayo ayna haddii lahaydma socoto baaritaankii insha Allah. Waan ognahay dadku kaysaska qaarkood shaki baa la muujiyey, waxaa la yidhi war dowladdu waa la daahday, warar maan gacanta waxba lagu hayn. Laakiin waxaan rabaa halkaan inaan idinkala socodsiinno, dadka reer Puntlandna la socodsiinno, dadka Soomaaliyeedna la socodsiinno, kufsiyadii dhacahayey intoodii badnayd waxaa loo hayaa dad, dadkii la qabtayna waxaa ku socda baaritaan. Haddii lahaydma cadaaladda ayaana la hor keeni doonaa.
Hadda waxaan ka soo baxnay kulan wasiirada ay arrimahan maxay ahayd oo ay dowladda u xisaartay. Isla arrintaa baan ka hadlaynay. Waxaad moodaa inaan ficil iyo dareen isku mida aan qabno. Aad baan u taageeraynaa inaan cid kale ama bulshadu aysan cadaalad u helidda aysan qayb ka ahayn, ay tahay hawl dowladda u taalla. Waa arrin aan soo dhowaynayno, waa arrin aan idinla qabno, codkeennana waa midaynaynaa haddii Alla idmo.
Magaalada Garowe maanta isugu soo bannaan baxay oo wasiirada haweenka iyo arrimaha gudaha ay la hadleen oo kufsiga markaa aada ugu soo horjeeday ayay kuwaasina ahaayeen. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Puntland, Doctor Cawil Sheekh Xamud, ayaa telefoonka si toos ugu jira. Waxaan wax ka weydiin doonaa kiisaska la xiriira kufsiga iyo sida markaasi Puntland ay ugu jawaabi doonto ama markaa ay gacanta kiisaskaasi ugu hayso. Wasiir, mi maqlaysaa?
Waa ku maqlaya.
Waayahay, Wasiir Cawil Sheekh Xamid, kusoo dhawo barnaamijka dabagalka wararka. Ugu horreyn waxaan ku weydiinayaa, Puntland maxay u xakameyn la'dahay kiisaska kufsiga ee kusoo badanaya deegaanadaasi? Maxaa ka hortaagan in aad la dagaalantaan ficladaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Puntland waa xakameyneysaa kufsiga, dadaal bayna ugu jirtaa har iyo habeenba, baaritaano xooglaa socda, laamaha ku shaqale ayaa gacanta ku haya. Waa xakameyneynaa haddii alayno, xakameyn maahana waa joojinaynaa, sharciga ayaanuna ku joojinaynaa arrintaas. Marka waa inay ogaadaan dadka reer Puntland, kufsigu horena waa u dhici jiray, haddana waa sii xoogeystay, waxayna u eg tahay inuu yahay wax si u abaabulan oo lasoo abaabulayo oo la rabo in lagu magac dilo sumcadda ama imageka Puntland. Laakiin arrintaasi ma yeelaysa dawladdu, waana ka hortegaynaa, tallaabooyinkii looga hortegi lahaana waa socdeen, waa ka hortegaynaa haddii alabna, waana joojinayna.
Waayahay, ilaa hadda lama hayo Puntland tallaabo ay kufsiga ka qaaday, maadaama bilihii dambe uu soo batay oo Gaalkacyo iyo Garowe iyo meelo ka mid ah dil iyo kufsi dumar loo geystaba uu ka dhacay. Goormaa la arkayaa Puntland oo sharciga ku qaadayso qof kufsi geysta?
Waa la arkaya haddii aleyno. Waxaa la arkayaa horta dhowr shay inaynu kala saarno wey. Dhowrka shay aynu kala saaraynaa waxa weeye, dambi markii uu dhaco laamo ayaa ku shaqa leh. Marka hore laamihii amnigu inay soo qabtaan way, kabacdina markay soo qabtaan dambiilayaashii, qolyihii dambiga baari lahaa inay hawshooda qaataan way. Dambiga qolyihii baari lahaa markay hawshooda gutaanna inay maxkamadaha kusoo wareejiyaan way. Maxkamaduna markaas xukunkii ay ridaaniin oo ciqaabtii ay mutaysteen markaa la marsiiyo. Sidaas bay hawsha u socotaa. Hawlihii baan weli dhammaan, dardar baa loogu jiraa. Dadka reer Puntland waxaan ka codsanaynaa dambiilayaasha waxaa sameeyey in sharciga la horkeeni doono inay sugaaniin, waa arrinta ay sugaanin wey. Arrin kaleeto oo wanaagsan oo aan raba inaan meesha ka sheegana waxay tahay, Puntland baarlamaankeedu iyo golaha xukuumaddu uu soo maray waxaa baarlamaanku ansixiyey waxaa la yidhaahdo Rape Act, xeerka kufsiga, oo ay ka qayb qaadatay culamada Puntland. Waxaana ku cad xeerkaasi in uu dil yahay ciddii kufsi geysata. Arrintaasi marka sidaas weeye. Qolyihii ku shaqa lahaa baan weli aysan kasoo dhammaan, dadku waa sugi laayihiin, annaga laftigayagu waa sugi la'nahay. Waxaan rabnaa cadaaladda inaan gaarsiino, qofkii cadaalad lahaa aan gaarsiino, qofkii dambiga galayna aanu ku qaadno ciqaabka uu lahaa. Kufsi ciddii geysatay oo ku caddaato oo la caddeeyana waxa weeyaan waa dil. Marka dawladdu arrinta waa ku hawlan tahay, dardar xoog leh bay noogu jirtaa, umana kala harsana. Waxa weeyaan anigoo wasiirkii cadaaladda ahna dee arrintaasi wasaaraddu iyabaa liidgaraynaysa sidii cadaaladda loo keeni lahaa. Har iyo habeenna waa u taagannahay arrintaas, oo waxa weeyaan sidii dadkii dambiga lahaa loo keeni lahaa sharciga oo ay kuwa kaleeto ee soo socda ficilkan sameynaya ay ugu waana qaadan lahaayeen oo aysan u sameyn. Marka dawladdu waa ku hawlanta, waana qaadaysaa.
Ugu dambeyntii, dadka waxay leeyihiin dowladda Puntland waxaa laga doonayaa inay go-aan adag isaga taagto in kufsiga lagu xaliyo hab dhaqameed. Maxaa idinkaga degsan in kufsiga qaab dhaqameed loo galo?
Su-aasha ma maqal, igu celi.
Dadka Puntland waxay leeyihiin waxa badiyey ama keenay inuu soo noqnoqdo kufsiga waxaa ka mid ah in qaab dhaqameed lagu xaliyo. Maxaa Puntland ugu degsan in kufsiga qaab dhaqameed xal loogu gaaro?
Puntland ma yeelayso qaab dhaqameed in kufsiga lagu kafiyo loo galo. Waxay Puntland ogoshahay sharciga ama xeerka ka yaala kufsiga oo ah dil ciddii geysatay kufsiga. Arrintaasi waa arrin iska dacaayad ah. Hadday hore u dhici jirteen oo qaab dhaqameed lagu xalin jireen, arrintaasi waa ka dhamaatay. Maamulka hadda Puntland ka jira oo madaxweyne ka yahay Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni Waxaa ka go-an in lagu dhaqmo sharciga ka degan kufsiga oo aysan soo gelin wax odayaal dhaqameedya arrintan aysan soo gelin. Marka xeerka kufsiga ayaa la qaadanayaa. Arrimahan markay noo soo dhamaadaanna waxa weeyaan sharcigu isaga ayaa kor noqonaya, cadaaladdu iyadaa ayaa faafaysa haddii.
Cawil Sheekh Xaamid, wasiirka cadaaladda Puntland oo telefoonka igu warramayay isagoo ku sugan Garowe ayuu kaasi ah. Guud ahaana caawa intaa ayaan ku joojinaya barnaamijka dabagalka wararka, aniga oo kaa nala socodsiinaya. Dhinaca farsamadana waxaa iga taageerayay Guleed Cabdisalaad Qaare iyo Maxamed Cabdulaahi. Tan iyo kulanto dambe intaan dib u kulmi doono barnaamijka xiga, nabadgelyo.